Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qorshihii Berbera lagu doonayay inay noqoto isteeshanka Bariga Afrika ee internetka fiber optica, sidii uu ku bilaabmay mashruucaasi iyo ujeedooyinkii loo saqiiriyey, iyadoo fulinta mashruucaasi ama hirgelintiisa 60 maalmood oo keliya ay ka hadhsan tahay. Yaa ka dambeeyey shirqoolkaasi?
Waxaana la sugayay bilo gudahood, 60 cisho gudahood inay hawshaa ku dhammaato. Nasiib darro, Siilaanyo 2 usbuuc dooran oo aan weli xilkii la wareegin ayaa habeen gurigiisa noogu yeeray. 30-kaa maalmood wuxuu yiri, anigaa idiin yeeraya, wax idinka halaabi doonaa ma jiraan. Iska hor istaagii laga hor istaagay magaalada Berbera inay noqoto xaruntii Bariga Africa ee ICT-da waxay keentay dib u dhac weyn oo bulsho, dib u dhac weyn oo dhaqaalo, dib u dhac weyn oo tiknolojiyada ayay keentay.
Jabuuti, adigoo wasiir reer Somaliland ayaa loo arkaa inaad toos ugu hiilisay wakhtiga inay xaqa Berberi lahayd Jabuuti qaadato. Waxaa jirtay warqad aad qortay oo Jabuutina is-hortaagii Telcom iyo dacwadday wada galeen ay adeegsatay. Warqaddaa waxaad u dirtay oo ku socodsiisay shirkadda xadhkaha Easy, waxaad kaloo ku socodsiisay Jabuuti. Axmed, warqadda
Haddaniyo maad sheekada aduma reer dalkan baa tihin, ha igu dheereen dee, su-aalaha intaa ka badan dee iga daa.
Ma runta ayaa
May, waxaas waa internal wasaarad, nidaam wasaareed buu ahaa. Take out intaa dee inaynan isku xumaan. May, waa warkii iminka waxaan isleeyahay cajalada kaa masax.
Maxaad kala socotaa cidda iska leh mulkiyadda shirkadda Somcable? Somcable goormaa la aasaasay?
Masaalix qarsoon oo ay Jabuuti Telecom ka leedahay Somcablena dee qarsoodi maaha oo way jirtaa taasina. Laakiin laysma lahayn waxay gaari doontaa ama ay noqon doontaa caqabad hor istaagta horumarinta bulshada reer Somaliland.
Sidee ku suurta gashay in Somaliland oo leh badda dherarkeedu dhan yahay 850 kilomitir inay marti uga noqoto dalka Jabuuti oo leh 150 kilomitir oo bada? Imise station internet oo Berbera laga dhisay ayaa hooy u ah shimbiraha? Maxaa sababtu tahay? Maxaad ka og tahay warqadaha xukuumaddii Somaliland iyo Jabuuti dunida u wada qoreen ee nuxurkoodu yahay in aan Berbera fiber optiga la keenin? Xadhkaha Berbera laga baajiyey maxaad kala socotaa kolka la barbar dhigo shirkadda Somcable ee iminka xadhigga dhulka soo marisay 10-ka darajo ay dheer yihiin? Kootada 25-ka sana ee Somcable ma xalaal baa mise maaha? Ma jirtaa mise ma jirto? Dastuurka dalka Somaliland muxuu ka qabaa?
Ama in qof ama koox loo xiro hal ganacsi oo noocu doonaba ha ahaadee, inuu keeno burbur dhaqaale, inuu keeno waqtiga dheer, uuna sidoo kale abuuro wax loo yaqaano cadaalad darro bulsho, oo bulshadu bilowdo inay u aragto in qof dhiig miiranayo, dabeedna ugu dambeynta ay iska hor keento bulshada iyo dowladnimada laftigeeda iska hor keento.
Maxaad kala socotaa halista ammaanka nolosha iyo ganacsiga Somaliland ee dhinaca xadhigga fiber optiga ee uga yimaada dal kale? Waa maxay sirta ka dambaysa inay isku biiraan shirkadaha isgaadhsiinta internetka bixiya ee Somtel iyo Somcable? Sharcigu muxuu ka qabaa? Dagaalka dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda ee gudaha Somaliland ka aloosani door intee leeg ayay ku leedahay fulinta danaha ka dhanka ah qadiyadda qarannimada Somaliland? Berbera, qabuurihii xadhkaha fiber optiga. Isla barnaamijkan waxaad kaloo ku daawan doontaan waa maxay sababta loo hortaagan yahay Xadhigga fiber optiga ee mashruucii G2A, maxaad kala socotaa inta qof ee mashruucaasi galaaftay?
Hadda joojiyo ka noqo. Aanu erayadan kaga noqon lahaa garan maayo. Marka adaa iga sarreeya madaxweyne, adu warqadda ka noqo oo sharafta qaranka iyo tayada midnaba istaahil malaa kumaaha. May wad ka noqonaysaa madaxweynaha iyo wasiirkii madaxtooyada iyo Telesom iyo yaa dee habe arrinka ka wada hadlayay. Taa wada hadal baa socday, yaa waxaa la go'aamiyey in shaqadiisa ku socoto. Dee 3 cishana waa shaqaynayay in shaqadii sidii lagu dhameeyo. Taa markii la go'aamiyey, caawa 12-kiina anaa xilkii layga qaaday.
Ma dhabbaa inay jiraan ganacsato keligood awoodda sharciyata dowladnimo misyuus gareeya ama si khaldan u isticmaala? Yaa Berbera ka hiiliyey?
Barnaamijka Baadigoob